Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamay. Salaan kadib, waa mar kale insha Allahu tacaala Salaaxudiin. Saad ka warqabtaan, mar kasta waxaan isku dayaa inaan video ka sameeyo su-aalaha aan u arkay inay aadka muhiimka u yihiin. Insha Allahu tacaala maantana su-aal muhiima ayaan soo qaadan doonaa oo ku saabsan videoga hero ee last week aan sameeyey ama last before 2 weeks aan sameeyey ee ahaa ee ku saabsanaa 5 beri ka hor videoga aan soo dhigay ee ku saabsanaa Vantage-ka ayaa su-aal ka imaatay oo ah brokerkan FX Primuska. Waxay soo weydiisaan FX Primuska insha Allahu tacaala. Marka asigana maanta xog la mid ah taas ayaan isku dayay inaan ka sameeyo, sababtoo asigana muddo aan isticmaalaya. Horeyna video waa oga sameeyey, haddana insha Allahu tacaala mar kalan ka sameyn doonaa. Haddii aad interest garaynayso, markasta linkiga waxaa ka heli kartaa videoga hoostiisa, taas ayaad ku dhufan kartaa insha Allahu tacaala. Linkiga aad ka furanayso, wixii su-aal oo caawinaad u baahan insha Allahu tacaala waa iga soo weydiin kartaa. Okay, marka aan ku dhahayo Primus akoona ka furan kartaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof kastana wuu ka furan karaa. East Africa joog, Soomaaliya joog, wadamo kale joog, meesha harta caalamka joog, waa ka furan kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala midka kale inuu ka yara duwan yahay rajeynaya, maadaama kan uu Soomaaliya aqbalayo dokumentiyada Soomaaliya wax lamid ah. Saa la socotaan, su-aalo badan ayaa imaan doona markasto. Isku daya marka haddii aadan aqoon u lahayn suuqan industrygan, fikir gaar aan ku siinayo ayaa ah inaad isku dayda inaad booqato academigeeno, maybe inaad wax badan kasoo faa'iidaysato, maadaama aan ku hayno labada dhinacbo, mid forex mentorship ah oo lagu hagayo oo macalin lagu samayn karo ama xiisadahan liveka ee saddexdii beri baxaya aad ka faa'iidaysan kartid, iyo mid caadi oo koorso diyaarsan oo aad isku dayi kartid inaad wax badan ka barato, sababtoo ah muhiim ayay kuu tahay inta aadan gudaha usii gelin suuqyada inaad wax badan ka barato. Saas darteed insha Allah tacaala Primuska ayaan gudaha u geli doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobada imaan doona. Number one, horta brokerka waa broker nooce ah ayaan ka hadli doonaa. Number two, akoonada uu bixiyo. Akoonada uu bixiyo waxaan ka wadaa akoonada noocee laga furan karaa, meeqa nooca akoon ayuu leeyahay oo laga furan karaa, oon asigana idiin sharxi doono. Saddex, regulationkiisa waan sharxi doonaa, oo ah sharciyadiisa, wadamada uu ka register garaysan yahay, wadamada laga leeyahay iyo wax lamid ah. Afar, insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa sidoo kale commissionkiisa, spreadkiisa iyo waxyaalaha uu bixinayo. Shan, waxaan ka hadli doonaa lacag kala bixidda, lacag ku shubashada, qaabka lagala baxayo. Lixna waxaan kaga hadli doonaa insha Allah tacaala, kusoo gabagabayn doonaa inaad ku fikirtid qaabkii aad uga shaqaysan lahayd. Okay, kow aan bilaabo brokerka. Brokerkan horta waa mid kamid a brokerada ugu caansan industryga markii laga hadlayo. Waa mid kamid a brokerada ugu caansan suuqyadan caalamiga ee maanta aan naqaano, taasoo asigana taariikh ku leh, muddo badanne caan ka ahaa industryga, dad badan oo caanina isticmaalayaan. Taas marka laga sii gudbo, waxaan kuu sheegayaa wax walba information oo asiga ku saabsan. Marka aad fiirisid xagga hoose ayaad wax badan ka arki kartaa, wax badan ayaad halkan ka arki kartaa markaa u baahan tahay informationadiisa oo idil, waxa uu yahay, taariikhdiisa, xilligii la sameeyey iyo dhammaan insha Allah tacaala waxyaalaha muhiimka ah. Taasi marka laga gudbo, labo, brokerkan currency aad u fara badan ayaa lagu trade garayn karaa oo qofku uu kaga faa'iideysan karaa as a company hadduu isticmaalayo, sorry, as shakhsi ahaaneed. Taas markii laga gudbo, brokerkan ma sharciya, ma legala? Dabcan waa legal. Akoonada uu bixiyana dhammaan waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Sidaas darteed hoosta hoose markaa imaatid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee brokerka markaa fiirinayso waxay tahay horta inaad fiirisid regulationkiisa. Regulation waa maxay? Regulation waxa weeyaan sharci ahaanshihiisa weeyaan, muhiim weeyaan. Qaarkood waad isticmaali kartaa sharci la'aan markay yihiin, qasab maaha aad sharci ay leeyihiin qasab eh. Dad waxaa jira canshuurta ka dhunta oo wadamo kale ka furta akoonada. Sidaasoo kale aniga waan isticmaalaa brokerada kamid ah brokerada canshuurta ka dhunta wadamadan. Marka sidaas darteed qofka u baahan insha Allah tacaala waa usoo diri karaa linkigiisa, insha Allah wuu soo wargelin karaa. Waa haddaa joogto wadamada aad rabtid in inta badan canshuuraha iyo waxyaalaha lamidka aad ka yara gagabato, haddaa jeceshahay weeyaan. Taas markaan ka gudubno, maxaa yeelay island, Cayman Islands iyo wadamad badan, jasiirado badan oo waxaa jiro iyo oo ay u dhuntaan brokerada ay akoonada ka register garaystaan oo aanan ahayn wadamada European Unionka iyo Mareykanka. Taasi marka laga gudbo, waxaan isku dayaynaa insha Allah tacaala brokerka regulationkiisa. Brokerkan horta wuxuu head officekiisa wuxuu ku yaalaa meesha la yiraahdo Qubrus.
Qubrus waad ogtihiin, brokeradii o dhan baa iskugu tagay, xafiisyadooda, adresskooda, waxa dhan ku qoran yihiin. Regulated wuxuu ka yahay CYSE ga uu ka register garaysan yahay. License numberkiisana waa kaasaa, registration numberka. Hadda hay-addaasi wacdid, wuu kuu sheegayaa in shirkadani ay tahay shirkad sharciyeysan. Laakiin dad badan ayaa waxay ku leeyihiin sometimes brokerka dadka ma khayaani karaa? Dabcan wuu khayaani karaa, shirkadday rabto ha noqoto, laakiin macnaheeda kama dhigna haddii ay ka register garaysan tahay shirkadda Australia in ayada haddii hadhow brokerkani uu lumo ama wax uu noqdo adiga aad ku leedahay xaqaaga nine. Saas maaha macnaheedu. Xitaa ayaga ayaa believe gareeyay, waxay dhaheen waxaan waa macquul, waa isticmaali kartaan, laakiin wixii magdhow ayada kuma lihid. Waa inay brokerka uu leeyahay lacag kayd ah ama oo hadhow dadka ay siin karaan. Wadamada qaar uu leeyahay brokerkani kama shaqeynayo wadamada uu leeyahay ayaan idiin soo bandhigayaa. Wadamadan wuxuu ku leeyahay, "This information is not directed to intended distribution of the using by residents." Wadamada qaar dadka degan informationkan ma khuseeyo, sida wadamada Australia, Belgiumka, Iran, Japan, North Korea, USA. Kambaniyadan sidoo kale company doesn't offer its service residents offer ama servicekiisa ma siinayo wadamadan Australia, Belgiumka, Iran, Japan, North Korea. Marka hadday ka shaqeeyaan, sharciyo gooni oo dheeraad bay uga shaqeyn doonaan. Kuwa hadda meeshaan ku qoran oo loogu talagalay kagama shaqeynayaan. Meeshaan waxay kaga shaqeynayaan inta wadan ee kasoo hartay. Okay, qaybtaas waxaan kaga gudbaa insha Allah tacaala regulationka ama sharci ahaanshihiisa. Maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jiro muhiim akoonada uu bixinaya fiirinaynaa. Akoonada haddaan ku dhufan, meeqa akoon uu bixinaya aan ku dhufanaynaa. Akoonada laga furan karo noocyadan weeyaan. Hal akoon, midka Primus Sentinel, haddii aad furatid, currencygiisa US dollar bisa isticmaali kartaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay lacagta marka aad ku shubanayso lacag US dollar bisa isticmaali kartaa weeyaan. Labo, kan classican euro, USD, GBP, USD inta waa isticmaali kartaa. Base currency aa laga hadlaya. Base currency wax kale ma, base currency akoonkaaga markaa Jarmalka joogto, base currencygaaga waa maxay? Waa euro. Marka brokerkana base currency uu leeyahay. Broker waxaa jira marka aan base currency kala duwan aa ka dhigan karto, kaa rabto aa ka dhigan karto. Hadda kan oo kale wuxuu ku leeyahay base currencygiisu US, euro, GBP, intaasoo lacag buu ku siinayaa. Okay, base currency aa ka dhigan kartaa. Haddaa Yurub joogto kale, euro aa ka dhigan kartaa. Haddaa Ingiriiska joogto, Ingiriis aa ka dhigan kartaa. Haddaa Poland joogto, British aa ka dhigan kartaa. Haddaa Maraykan marka waxaa Primus kan oo kale hadda dollar unbaa ka dhigan kartaa, euro iyo waxba kama dhigan kartid. US, euro, dollar. Kan proga, akoonkan saddexaad waa akoon pro ah. Progan lacag oo liska limit ugu yar oo lagu shubanayo qasab ma jiro, ma garteen? Zero kala dhahayo minimum waxa uu ka hadlayo lacagta lagu shuban karo hoos baan ka tusaya insha Allah tacaala. Taasi markii laga gudbo, Primus Zero kala intaanoo currency buu leeyahay, euro iyo USD ayaa base currency oo J British pound. Kanna sidoo kale waa demo account. Demo waa maxay? Demo waxaa la yidhahdaa account lagu tababarto oo qofka wax lacag ay ka khasaarayeen. Average spreadkiisa waa maxay? Intuu udhexeeyaa? 1.5 pip ayuu udhexeeyaa. Wuxuu ka bilaabanaa kanne 1.5, kanne wuxuu ka bilaabanaa 0.03, 0.3 wuu yaryahay. Starting 0 pip maragta kan ayaa ugu yar. Hadda markaa fiirisid kan, markaa fiirisid wuu yaryahay mala. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay spreadkiisa waa 0 pip weeyaan. Kuwa kalena waa qaali, soo ma aragtiin? 1.5 iyo wax la mid ah waa sentiga. Akoon ba akoonku ka badan yahay ayuu ka qaalisan yahay lacag ahaan. Hadda soo dad badan ma ogo, laakiin fikirkaas waa fikra idiin sheegayo. Akoonada spreadkooda zaa'idkee waa akoonada lacagta yar bis lagu shuban karo. Akoono lacag badan lagu shubto sida badan, akoonkan hadda fiiri, markaa fiirisid meeqaa ugu yar? $15 ku shuban kartaa. Macnaheeda waxba kuma soo kordhinaysa, $15 kuma shubanaysa mar walba, adi hungur kugu soo gelinaa, sababta ayaga chargiga ku charge gareynaa. Fiir hadhow spreadkaaga goorma 1.5 pip hadday spread ahaan kugu furaan, goorma adiga aad profit gelaysaa? Midda kale, leveragekaagan 1000 ay ku siiyaan ma xumo, laakiin leverageka ma fiicno 1000 inaad isticmaashid, sababtoo ah lacagtaada ayaa si degdeg ku guban karta, ma garata? Sidaas darteed waxaa kaloo meeshan ku jiro $15 weeyaan. Maximum position 300 ay furan kartaa. Maximum positionada aa furan karto, position waxaa waa tradeada aa furaysa weeyaan. Okay, midka labaad marka amaatid, maxaa aragtaa? Kan wuxuu leeyahay leveragekiisa waa 1 to 1000, MT5, MT4 ayuu kan leeyahay, waa kala dooran kartaa. Kan macnaheedu waxay tahay markaas MT5 bisuu leeyahay weeyaan, MT4 bisuu leeyahay. Okay, aan kasii gudbo. Hadda kan oo kale marka aad fiirisid waa 0 pip weeyaan. Marka aad gasho, macnaheedu waxay ka dhigan tahay horey suuqa kaa gelinaa weye. Muxuu ku sameynayaa? Commission $5 bisuu kugu charge gareynayaa, laakiin leveragekiisa waa 1 500. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay MT4 kiisa 1500. MT4, MT5 waa kala taqaanaan, sooma? MT4 iyo MT5 waxaa la toolska lagu isticmaalo suuqa oo trade-ka looga sameeyo, sida kan oo kale. Hadda marka aad fiirisid, sorry, waa kana MT4 ka MT5 ka laydin sheegayo ayaan insha Allah tacaala waxyar idin tusaya, waxyar idin dulqaata. MT4, MT4 ka waa kana, kan oo kale weyn, AC market kana aragtiin oo kale, ama maxaa la dhahaa, IFX oo kale. Hadda MT4 ka haddaa rabtiin, MT4 qofka shirkaddan wuu ka isticmaali karaa MT4 ka. Shirkada mid asiga uu leeyahay inuu soo download garaysan karaa oo ah shirkadda uu ku jiro. Okay, haddaa rabtiin video ku saabsan MT4 ka MT5 ka, videoga YouTube ka galaysaa, meeshaan baa ka heli kartaa MT4 ka. Fiiri MT4. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu MT4 ku jiro. MT4 inuu meeshaan ku jiraan qiyaasayaa. Maxaa sida ayaan faahfaahin badan ku sameynay video oo MT4 ka oo complete dhammaystiran xitaa waan ka sameeyey. Haddaa xagga hoose tagto, waxaa macquul inaad kasoo hesho. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doonto. Kor aa idiin saaraa linkiga saan waqtiga u save garay insha Allah. Kor videoga ayaa idiin saarayaa linkiga, kor videoga ayaa idiin saari doonaa hadduu Alle idmo. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Okay, kaasi markaan ka gudubno, waxaan usii laabanaynaa insha Allahu tacaala dhinaca kale. Marka MT4 iyo MT5 waa toolska lagu isticmaalo trade-ka ama suuqa aad ku geli kartid, ama telephone ha noqdo MT4 ah ama computerka ha noqdo. Markaa fiirisid, maxaa kale oo la fiirinaya? Waxaan oo dhan markaa fiirisid waa isbarbardhigga leverage-ka. Kan hadda leverage-kiisa 1.5 markuu yahay, kan waa 1.5, laakiin kan minus weeyaan. Kan starting, kan wuxuu ka bilaabana 1.5, kan wuxuu ka bilaabana 0.5, kan zero ka bilaabana. Waay kan zero uga bilaabana? Hoosaa u baxaysa. Waxaa arki kartaa shuruudiisa, $1000 ugu yar, ma aragtaa? $1000 waa inaad ku shubato si aad u heshid akoon zero spreadkiisa yahay iyo pipkiisana zero yahay, commissionkiisana $5 yahay. Kan fiiri, MT4 haddaa isticmaali waa $10, commissionkiisa haddaad isticmaalaysana waa $5. Kan fiiri, pip ayaa kan leverage wuxuu leeyahay, kan spread buu leeyahay laakiin commission ma laha. Kanna spread uu leeyahay, commission ma lahan, laakiin commissionka dhaa marka spreadka loo barbardhigo. Okay, spreadka waa shayse because profit fiican ma gelaysa, laakiin commissionka oo kale wuu ku charge gareeyay, ma garata? Marka aniga ahaan waxaa ila fiican commissionka in lagaa jaro. Okay, dhinacaas intaas waa ka gudbin. Intaana akoon ka rabtaa furan kartaa. Hoostoos marka imaatid waxaa arkaysaa inta akoon uu ogolyahay. Tusaale, MT4 da isticmaalayso, laba sagaal time frame saa isticmaali kartaa. Time frame mataqaanaa? Time frame waxaa la yidhahdaa suuqan waqtiga lagu bedelo, waqtiga waxan meeshan soo galaayo. Hadda waxaan oo kale la yidhahdaa 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 time frame uu leeyahay. Kan ma aragtiin? Waa normal asoo proga maahan. Proga almost wuu kasii duwan yahay, 21 wuu ka badan yahay malaynaa saan qiyaasahay. Okay, kaas marka laga gudbo, MT4-ka maxaa kaluu leeyahay? Aan fiirinaynaa meeqa time frame uu leeyahay MT4-ka. MT4 wuxuu leeyahay sagaal, sagaal bes uu leeyahay, halka midkan uu leeyahay 21 time frame. Kan wuxuu leeyahay line iyo bar iyo candlestick-ga suuqa, chartka suuqa ka muuqdo. Kanna intii buu leeyahay, isku mid weeyaan. Maxaa kaloo cTrader? cTrade-ka 26 time frame uu leeyahay, halka kan MT5 uu leeyahay 21. Line, bar intaas way ka sameyn yihiin. Trading browserka, kan trading browser wax lagu leeyahay waa caadi, normal, muhiim ah. Kan waxbaa isticmaala. Kan MT4 ka iyo MT5 ka idin dhamo, kan iyo MT4 ka isku mid soo aragtiin. Indicator, graphical object, a unique market debit future, most popular platform. Okay, kan marka inta badan MT5 ka ayaa update. MT5 ka updatekiisa insha Allah tacaala ka faa'iidaysta, ma garata? Hadaa isticmaalaysana cTrade ka bello, isagana cTrade ka markaa suuqa galaysid inta pip oo waxa dhinaca saaranaysa ayuu ku tusaya automatically. Marka cTrade ka ayaa casri ah, hadday kusoo dareen. Awal maysa bixin jirin. Awal cTrade wax la dhaha ma lahaan jirin. Primuska waxaa lahaan jiray Vantage-ka, waxaa lahaan jiray oo keliya akoonka la yiraahdo, waxaa lahaan jiray akoonka ii sheega ICM ka lahaan jiray bas. Okay, Kaas marka laga gudbo, maxaa kaloo noo dhimo? Qodob kale, depositka iyo withdrawalka. Depositka iyo withdrawalka wuxuu leeyahay laba nooc. Deposit caadi, akoonkaaga oo kula bixi kartid. Haddaadan akoon lahayn, waxaad samayn kartaa, annaga lacagta kusoo bixin karna, waa noo sheegi kartaa, akoonkaaga waxa dhan lagugu soo diraya automatically. Haddaa rabtana, isla ayaga gudahooda kambaniga ku ogolyihin Soomaaliya lacagtaa kala bixi kartay ku ogolyihiin. Marka anything, wax walba way bixinayaan, ma garateen? Taas markaa ka gudbo, ugu dambeyntii, qof kasta marka uu rabo suuqan uu ka shaqaysto, waxaa fiican uu sameeyo, saa hore kugu sheegay, strategy. Haddaadan strategy lahayn, haddaadan lahayn qaabaa ku shaqaysato suuqan, waxba ma soconayaan. Iska register garayntiisa iyo akoon markaa ka furanayso, haddaa rabto, halkan baad tegi kartaa education video. Education video haddaa ku dhufatid, waxaa arkaysaa gudaha. Education video waxaa ku jiro gudaha oo ah qaabka akoon u furan karto, sida loo soo download garaysto, sida loo register garaysto partner ahaan, sida loo register garaysto, akoon loo furto, ka sida lacag loogu shubto, sida lacag lagala baxo. Ma garateen? Marka I hope insha Allah tacaala asoo Soomaali xitaa uu ku jiro, waxyaalo badana ku jiro, marka ka faa'iidaysta. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala marka inaan wax badan idinka anfici doono. Wabillahi towfiiq. Haddii ay interest gareynaysa, hore kuugu sheegay, insha Allahu tacaala isku day. Haddaad forex brother ama qof kasto demo account buu leeyahay, demohaas ku sameeya marka hore. Adoon aqoon lahayn ha gelin. Isku day inaad demo account aado. Demo account aadi kartaa, waad tijaabin kartaa, wax weyn ma aha. Demo accountiga tijaabinaysa, halkan baa ku dhufanaysaa, demo accountiga ku dhufanaysaa. Formkaaga individual haddii uu dhaho qofkaa tahay ma keliga haa, first namekaaga, last nameka, dhinaca bidixda waxa ku qoran regulated inuu yahay, negative balance protection inuu leeyahay, zero fees waxa la inuu leeyahay, ma garateen? Marka dhammaan waa wax macquul ah, telefoonkaada gelin kartaa everything insha Allah. Marka linkiga haddaa interest garaysan, saan hore kugu sheegay, xagga hoose oo YouTube video ayaa ka heli kartaa. Waa idin salaama insha Allah tacaala, wabillahi towfiiq. Su-aalihiinana markasta isku dayi doonaa inaan kasoo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.